Munaafiqa waxaa la yidhi calaamaduu leeyihi, aayat lmunaafiqi halaath. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, munaafaqa saddex calaamaa lagu gartaa. Munaafiqa qalbigiisa lama arkayo, Ilahay unbaa og subxaana wa tacaala waxa ku jira, laakiin afcaashiisaa laga qiimayn karaa. Sidaa ogeed buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, munaafaqaba aayadda lagu gartaa waa saddex. Idaa xadatha kadab, hadduu warramo baa la yidhi waa beenaale, been buu sheegaa. Xadiidkiisu ninka kan warkiisu sheekadiisa beeni kama madhna. Waidaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaado ama uu waxyabaho yidhaha waxaasaan yeelaya ama waxaas haynoo ahaato, wixii ballanana wuu buriyaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waidaa tumina khaan, haddii la aamino na waxbuu khiyaameeya. Saddex khaslo ama saddex shay oo sifaadka liita ah buu nebigu tilmaamay. Sifaadka liita waxaa ka mid ah inuu qofku been sheego. Beentu horta beenaalu waa fulay marka koowaad, waayo waa qof aan xaqiiqada waajihi karin. Beenaalu waa qof raba xaqiiqadu siday tahay inaanu waajihin ee inuu si waaqaca khilaafsan uu sheego. Idan waxay dhaha calaamada koowaad ee beenaala lagu yaqaana waxa weeyaan waa qof fulayo aan xaqiiqada waajihi karin, xaqiiqada sideeda uma sheegi karo. Qofkuna kuma habboona fulanimadu, waa waaqaco uu ka ban sheegayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaankii markaa wuxuu calaamad uga nifaaqii waxaa calaamad looga dhigay inuu beenaala yahay. Bale Qur-aanka Ilahay muxuu ku tilmaamaya? Inamaa yaftari alkadib aladiina laa yu'minuun baa Ilahay yidhi. Inamaa yaftari alkadib, beenta wuxuunbaa abuura baa la yidhi kuwa aan iimaanka lahayn. Idan qofku inuu been sheega waxay doontaa ha ka qadhaadhaato. Qofka muslimka waxaa lagu yaqaanaa inuu run sheego, inuu xaqaa'iqda sidooda u tilmaamo. Taasaa dadnimadiisu ay ku jirtaa, qofnimadiisu ay ku jirtaa, raganimadiisu ay ku jirtaa, shajaacadiisu iyo geesinimadu ay ku jirtaa. Yani dadka ducafada waxaa lagu yaqaanaa inay isku dayaan xaqiiqada inay ka baxsadaan. Xataa in badan kuwan qaad iyo khamro iyo waxa kani waxay jecel yihiin inay noloshaba isdhaafiyaan. Yani xaqaa'iqda noloshu diidan yahay qofkan inuu waajaho. Saas daraaddeed wuxuu doonayaa maharab, meel uu cararo. Walidalik sakhradan iyo waxaan la sameeyo dhan inta ugu badan la qaar waxa ku kalifta inaanu xaqiiqada waajihin awgeed.